Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan suganayna wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa oo ku sugan Afisyoone, Deni iyo Axmed Madoobe oo ka maqan shirka. Wasiirka warfaafinta oo sheegay inuu soo xirmay wejigii koowaad ee shirka ka socday Afisyoone. AMISOM oo sheegtay inay la wareegeen sugidda amniga goobta uu ka dhacayo shirka arrimaha doorashooyinka. Dayuurada qalab militari waday oo ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Midowga Yurub oo kusoo rogay xanibaad socdaal iyo xayiraad dhaqaale hay-adda amniga qaranka ee Eritrea. Intaas waa warka madaxdiisa iyo haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Waxaa goordhow teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ka furmay shir gaar ah oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ka maqan oo aan ka soo qaybgelin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidaan hore igu soo sheegnay, oo maalmihii ugu dambeeyey u joogay Muqdisho ka qaybgalka shirkan. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya in uu jiro khilaaf xooggan oo ku gadaaman ajendaha shirka iyo cidda hogaaminaysa. Beesha caalamka ayaa dhinacyada Soomaalida cadaadis xoogle ku saaraysa heshiis kama dambaysa in laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ka soo baxay shalay ku sheegtay in madaxweynaha dowladda federaal in madaxda dowlad goboleedyadu ayna ka tegi karin Muqdisho ilaa laga gaadho heshiis doorasho oo kama dambaysa. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay hore u sheegeen inay u yimaadeen magaalada Muqdisho casuumaad uga timid beesha caalamka, inay halkaasi ay ku qaban doonaan shirka lagu xallin doono khilaafaadka doorashooyinka. Laakiin maadaama uu Farmaajo magacaabay shirkan maalinkii Jamca ahayd, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda beesha caalamku ayna garwadeen ka ahayn, ayay u diideen maanta inay ka qayb galaan shirkaasi. Isaga oo shalay Saciid Deni, waa madaxweynaha Puntland, uu sheegay in ciidamo dheeraada la kor keenay, islamarkaasina ay khatar ku jirto naftooda, uuna sheegay in laga yaabo in weerar lagu soo qaaday sidii 19-ka bisha Febraayo loo weeraray madaxweynayaashii horeeto, isaga oo sheegay meesha aan u malaynayn ee Xalane inay ammaan tahay aysan ammaan ahayn, islamarkaasina AMISOM ay sheegtay inay sugayaan ammaanka, ayuu sheegay. Shirkan hadda maanta furmay oo ay ka soo qayb galeen keliya Farmaajo iyo kooxdiisii ayaa waxay u muuqataa inuu ku dhammaan doono fashilaad kale, maadaama uu Farmaajo xilligiisii uu dhammaaday, islamarkaasina uusan haysanin mandate uu ku qabto shir isuguna yeedho dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ayaa waxay ku andacoonayaan in aan shuruudihii ay uga qaybgeli lahayn shirka aan la fulinin, ajendaha shirkana uusan ahayn midka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inay soo dhammaaday wejigii koowaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in shirka wejigiisa koowaad uu ahaa akhrinta ajendaha iyo aragga madaxda kala duwan ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladda goboleedyada. Wuxuu sheegay madaxda Puntland iyo Jubbaland ee shirkan lagu casuumay in aanay ka soo qaybgelin, isagoo sheegay in dowladda federaalka aysan ogeyn sababta labada madaxweyne shirka u imaan waayeen. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka soo baxay ballantii ahayd inuu shirka isugu yeero madaxda siyaasadda, isaguna uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee yimaada. In beesha caalamku wado dadaalo ay ku doonayso in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay shirka ka soo qayb galaan. Warbixin maanta ay daabaceen AMISOM ayaa lagu sheegay inay la wareegeen sugidda amniga goobta uu ka dhacaya shirka arrimaha doorashada dalka Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ku eedeeyeen madaxtooyada Soomaaliya inay ciidamo ku daabushay xarunta Xalane, agagaarka goobta shirka lagu qabanayo iyo xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Ayaa war xalay ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in iyagu ay sugayaan amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Wakiilka gaarka ee Midowga Africa AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu madaxda kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgelaysa shirkaas. Ambasador Madeira ayaa sheegay in la dhammaystiray farsamada iyo amniga kulanka ee ka dhexdhacaya teendhada Afisyoone, islamarkaasna AMISOM ay dhammaanad qaadayso amniga ka hor iyo kadib kulanka shirka. Midowga Yurub oo xayiraad socdaal kusoo rogay xafiiska amniga qaranka ee Eritrea oo uu madax u yahay Major General Abraha Kasa, oo laga mamnuucay in uusan tegi karin dhammaan 27-ka waddan ee Yurub, iyo xayiraad hantida hay-adda amniga. Hay-adda ayaa waxay si toos u hoos tagtaa Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Hay-adda amniga qaranka ee Eritrea ayaa ka kooban, sida laga soo xigtay EEU-da, xafiiska amniga qaranka waxaa loo abaabulaa lix xafiis, mid walbana wuxuu u qaybiyaa saddex qaybood oo mas-uul ka ah sirdoonka, qabqabashada iyo su'aalaha, sida ay u kala horeeyaan. Intaana waxaa dheer, Midowga Yurub wuxuu yidhi xafiiska wuxuu mas-uul ka yahay xadgudubyada halista ah ee xuquuqul aadanaha ee Eritrea, gaar ahaana xarig aan loo meeldayin, dilal sharci darro ah, maqnaansho dad lala-yahay oo aan meel la geeyey ay ku sugan yihiin aan la ogeyn, jirdil ay geysteen wakiiladooda. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo ka jawaabaya xayraadda lagu soo rogay xafiiska qaranka Eritrea ayaa wuxuu yidhi Midowga Yurub wax sharci ah ama akhlaaq ah oo uu leeyahay go'aankiisa ma jiro, oo keliya waxay ku andacoonayaan dacwado been abuur ah oo lagu dhibaateynayo Eritrea, ujeedooyin kale oo qarsoonna laga leeyahay. Midowga Yurub ayaa sheegay in ay xaynimaada lagu soo rogay ay iyaduna la xidhiidho tacadiyadii ay ka geysteen dagaalka ka socda kilka Tigreega iyo ciidamada Eritrea oo ka qayb qaatay dagaalka ka dhacay halkaasi oo ka dhaceen tacadiyo biniaadamo aada u xun oo ay xasuuq, dil, kufsi iyo barakac halkaasi ay ka geysteen, sida ay sheegtay warbaahinta iyo qaar ka mida maamulka kumeelgaarka hilka Tigreega iyo madaxda sareeto ee ciidamada Etoobiya ay sheegeen. Ayaa sheegay in dayuurado qalab military ay ka soo dejiyeen garoonka Aadan Cadde. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dayuurado kuwa xamuulka qaada ah oo maanta galabnimadii yimid magaalada Muqdisho garoonka dayuuradaha. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dayuurado kuwa xamuulka qaada ah oo maanta qalab military ka soo dejiyey garoonka dayuuradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dayuuradahan ayaa waxaa la sheegay in laga lahaa dalka Turkiga, waxaana laga dejiyey qalab military oo isugu jira gaadiid gaashaaman iyo saanad kale oo hub ah. Wararka kale ayaa sheegaya in qalabkan military loogu talagalay inay ku howlgalaan cutubyo ka tirsan ciidamada kumandosta Gorgor oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Turkiga. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa heshiis hore oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga oo dib loogu dhisayo ciidamada qalabka sida oo ay horay u kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo Turkiga, kaasoo isugu jira tababar iyo qalabayn, ayaa yidhi sargaal ka tirsan ciidamada Turkiga. Ayaa duleedka Muqdisho ku leh xero military oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka, isagoo dalka u qaada ciidamo uu halkan kusoo tababaro, kuwaasi oo qaarkood ay dalka dib ugu soo noqdeen xilli xaaladda dalku ay aada u cakiran tahay, doorashadiina dib ay u dhacday, madaxweynihiina waqtigiisa dhammaaday, uu muddo 2 bilood ku dhow uu iska fadhiya isagoon sharci constitution aan ku fadhinin kursiga madaxtooyada dalka Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotay warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qaadano iyo waraysyada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan gala YouTube, waxaad ka heli doontaa 550 video in ka badan oo aanu qabanay barnaamijyo, waraysiyo xiise leh oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa daasooneed. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Gaarsii guruubyada asxaabyada ka tirsan tahay, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV.